Jaamacadda Edna Aadan University ayaa magaalada Hargeysa xaflad qalinjabina ugu qabatay ardayda dhammaysatay kuuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadda xafladda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, salaadiin, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacaddaasi. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha jaamacadda Edna Aadan University, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, iyo Mustafa Wasiirka oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Waxaanay ka warbixiyeen ardayda ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi iyo kuliyadaha ay ka kala baxeen.
Waxaa waajib igu ah inaan qalinjabintiina ansixiyo markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee la idinka baahnaa in qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay. Kadib markii ay sanadku qalinjabintiinna inay ansax tahay bishan horraanteedii, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 26aad farqadda shanaad ee xeerka charterka jaamacadda Edna Aadan, raacaya qodobka toddobaad 7.1 19 ee sharciga golaha jaamacadda, Senate legislationka, waxaad mutaysateen darajooyinka kala duwan ee aad shaqaysateen ee aad ka qalin jabiseen kuliyadihii aad ku jirteen.
Ardayda muddada dheer nala soo joogay jaamacadda Edna waa meel adag weeyaan. Taasina waxay keentay ardaydii ka soo baxay inay Somaliland macno ka yeeshaan. Idina waan hubaa markaad nala joogteen inaydaan faraxsanayn oo xaaladdu idinku adkayd, waayo tababarka ardaynimo ayaa sidaasa. Laakiin waxaan hubaa sidii kuwii idinka horreeyey markaad suuqa gashaan aad shaqaysaan inaadna mahadinaysaan ood gaar weliba aadna aadan u mahadinaysaan xilliyadii adkaa ayna soo maray iyo siday markii dambe macnaha u samaysay. Dardaarankan maanta idin dardaaraya waxa weeyaan, Somaliland way idiin baahantay. Somaliland ayaa wax laydiin baray. Waxa ugu weyn ee Somaliland loo qaban karayaana waa waxbarasho taya leh.
Dhanka kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin, salaadiin, madax dhaqameed, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood u hambaliyey ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Edna Aadan University.
Anigoo ku hadlaya bahda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo iyo duco iyo soo dhoweyn ayaan u sidaa ardayda 300 iyo jarjarka ah ee maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Edna Aadan.
Waxaan hambalyaynayaa Edna Aadan Ismaaciil ama Adna Aadan Dhakhtar oo aasaaska jaamacaddan iyo dhakhtarkaba lahayd, hamigeeduna ahaa muddo dheer oo aan dhoweyn inay maxayday dhisto dhakhtar, dhisto jaamacad, soo saarto ubaxan i hor fadhiya. Marka hore waa maalintiinnii, farxaddaannu idinla qaybsanaynaa. Waxaannu idinla qaybsanaynaa qalinjabinta. Waa maalinta qofka bini'aadanka ee dhallinyarada ee wax soo bartay ee 16 sannadood ugu yaraan wax soo baranayey, haddaanay ahaynba 17 ama 18, ay maanta qalinjabiyaan. Waa maalinta idinku farxad badan. Farxadda waan idinla qaybsanaynaa.
Oo maanta ta laydinka fadhiyaa waxa weeyaan dhalista aqoon cusub oo ummaddani leedahay oo ummadda wax u qabatee. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu hawshaa culus ee idin qaadeen uu idiin fududeeyo. Waxaan mar labaan u hambalyaynayaa waalidka halkan fadhiya. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa qaadeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo bilada lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacaddaasi. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.